Raalliga ahaa oo iska kaftamaya qoladiina waxaan u malinayaa Daarood baa u badan tihiinoo digirta ma cuntaan, digirta haddaa barateen, laakiin annaga annagana dhaleenoo cunna, annagaa idiin sheegayne, gaajaa ini dishlaa u lahaydeen bariis iyo baasto, laakiin wixii la rabay local maaragtay productiga ahaa oo beanska iyo digirtii wixii oo dhan ahaa oo proteina baanu ka carari jirnay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in hadda aad bahasha barateen oo aad iyo aad aad u barateen. Nin abti igu aadanaabaa habeen annagoo lugaynayna magaalada Hargeysa ba wuxuu yidhi, gabdhahan baan ka qoslisiinaya, laba gabdhood oo soo socda. Gabdhihii markuu ku soo dhawaad wuxuu yidhi, Hargeysay bele ku degtabiyo, meel digir laga cunaba male. Naa muxuu yidhi bay tiri. Laa digir. Ukuntu waa laba nooc bay tiri, midna waa mid aabba leh, midna waa mid aan aabba lahayn. Ukunta aabbaha leh, midda diiqu macnaha uu dhalay baa Xamar daawo fiican oo wanaagsan bay tiri, middaan la bacrimiyo ma jeclin bay tiri. Marka poultry production baa la yihahda, cilmiga beeraha dadka bartay baa yaqaan, waa wax aad iyo aad runtii loogu baahan yahay. Marka wax walbaba ogaada, cuntada shaaha sooma arag, midaad dhuxusha ku karsatid iyo tan makiinadda isku dhadhan maaha, maaqa inaad aragteen, gabdhaha aad u yaqaana. Haa, raalliga ahaa oo iska kaftamaya qoladiina waxaan u malinayaa Daarood baa u badan tihiinoo digirta ma cuntaan, digirta haddaa barateen, laakiin annaga annagana dhaleenoo cunna, annagaa idiin sheegayne, gaajaa ini dishlaa u lahaydeen bariis iyo baasto, laakiin wixii la rabay local maaragtay productiga ahaa oo beanska iyo digirtii wixii oo dhan ahaa oo proteina baanu ka carari jirnay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in hadda aad bahasha barateen oo aad iyo aad aad u barateen. Nin abti igu aadanaabaa habeen annagoo lugaynayna magaalada Hargeysa ba wuxuu yidhi, gabdhahan baan ka qoslisiinaya, laba gabdhood oo soo socda. Gabdhihii markuu ku soo dhawaad wuxuu yidhi, Hargeysay bele ku degtabiyo, meel digir laga cunaba male. Naa muxuu yidhi bay tiri. Laa digir. Hargeysoy bele ku degtay, la digir lagama cuno. Markaas naa muxuu yidhi, digirtu sheegay waa maxay? Hargeysana maanta waxaan digir ahayn eesh lama karsado. Digirtu waa dhaga nugushahay, waa wax la beeri karo weeye. Dadka yaqaana sayniska ee beeraha yaqaanana, digirtu waxay ka mid tahay geedaha nitrogenka hawada ka soo qabta. Crop rotationka ragga beeraha garanaya, geedaha legumeska la yidhahdo marka la beero nitrogenkay kuu soo qabanaysaa. Weliba bacteria rootska digirta ku jirta ayaa nitrogenka dhulka kuu gelinaysa. Digirta markaa ka jirta marka masago iyo geley baa lagu beeraa si ay nitrogenka halkaa marka NPK baa la yidhahdo, waxyaalaha muhiimka bay ka mid tahay. Taasna waxaan naga wadan leeyahay in maadaama wax soo saarkii la rabo, walaalkeen Cumar Shaafici waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo, waa dhaxalgal. Waxaan ku soo koobayaa nin caalima oo dhintay 1914kii oo waddanka Shaam u dhashay oo magaciisa la odhan jiray Jamaaludiin Alqaasimi baa oraha wuxuu ka tegey cajiiba. Wuxuu yidhi, qoladiina Carabiga taqaana, laan yutbaca kitaabun waaxidun khayrun min 1000 daaciyatin wa khatiib buu yidhi. Hal kitaab oo aad qortid baa wuxuu ka khayr badan yahay buu yidhi 1000 daaci oo qaylinaysa intaa wax sheedinaysa, ama 1000 khatiib oo qaylinaysa intaa wax qoraya. Kitaabkaas baa dhaxalgal ah. Marka inaan wax qorno, gaar ahaan gabdhaha, khayr Allah siiyo, waa dhawed xataa waa ka qayb galnay kuwa wax qoray iyo raggiinuba, laakiin waxaa la rabaa waxyaalaha waddanka faa'iido u leh inaynu qorno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, Cumar, buuggaagu waa mumtaaz, Ilaahay ajar ha kaa siiyo, aakhiriya adduunyana wax khayr baad ka helaysaa.